Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Shir ay isugu yimaadeen ganacsatadu Somaliland muddo 3 cisho ah oo ay la fagurayeen masiibadii suuqa Waaheen ku dhacday oo aada u baaxad weyneyd sidii la wada sheegay. Lacagta meeshaa ku burburtay dhisme iyo alaabba waxaa lagu qiyaasay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. Ganacsatada Somaliland iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna u yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana u yahay Cabdirashiid Baaxeer. Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba, inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonanno oo aynu inaguna ku lahayno aynu tari jirnay ayaynu isugu yimaadeen. Guddidaasina saasay u howlgelaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.